Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Sheekadan anay igu dhacday. Tan hadda idinkaga sheekeynaa ma aha sheeko oo iska qisa ah, wax dhab oo ani igu dhacay waaye. Tana dhab waaye. Beesa dhan bishii waxay ahayd horta 25. 25 bisha markay tahay xanuunkeeda waa la arkaya mamaleya giornata nera ay dhahaan Talyaaniga. Xanuun waay macnaha. $10 telefonka igu jirto, waa isku ilaalihay. Najiib iyo Mudeya waxay i barayeen nin Koshi Ibrahim la dhahay. Marka sawirkeyga oo haaflay u geeyeen, ninka sawirkiiska heli. Waxaan dhahay ninkan quruxlooga gabarteydan basiisahaa, halaha hoos ma ugu daran iig, halaha korolay u geeyeen, mashaqada iyagaaba keeneenba. Ninkii waa isoo wacay, wallahi niyow bogor baa tahay adaga, niyow dhan faylan baa tahay, sawirkaaga baa arka, murqahaaga Ronaldo camal waay niyow. Waxaan dhahay duqaan maxasaan isku dhahooyaa. Najiibaa telefonka liigu dhiibay. Najiib casla idaacadda noogu imow, gabaraa lagu haayaaye. Anna markaas waa iska dhaarsanay moogtahay, xoogaa wiil soo baxayaan ahaye, waxaan gaagaadaye. Waa soo roori meeshiyaan imaadi. Odaygii marka jimcay ahayd, sin xasuusta le qol kale isku jirno. Ani meeshaa lii fadhiisii, duqiya soo galay, maasha Allah, waa israacin asday. Okay waay arrintii. Baabuuraa noola keenay. Baabuurkii waxaa la rabaa beesiis inaan ani dhiibo. Lacag dhanna $10 ka haystaa, ceelashaa loo socdaa. Waxaan baabuurka waxaa saa malaya noo hameeno noo hay ahayd, sin xasuusta lama eriday lahayd. Waa i khasaarisay. Ilaahay amarkiisa noo hadiyaan raacni. Duqii horta ma bii arkinba markaas. Markii noo hada laga soo degay, duqii gadaalas iga mariyay. Waxaa dooyaa ninkan mool dhulka lagu dhufta camal u socda, maxaa waaye? Duqii waxuu dhahay, waryaa Najiib, dhankan booboodayn yow, maxaa waay niyow? Dhankan gabarta haddii arko waa rooreen yow. Aniga sheekada ani muddi sheeka iska wadanaa, waa socona, guriyaa nala geliyey. Guriga waxaa islaaya marka shaatiyaa laga sameeya umaleeya gurigaas, gacana laga dhex baxay, surwaala laga dhex baxay, meele waxaan galnay xoonge fuck yaa la waayaabe. Cabitaan oo la keenay, cabitaankii aan cabnay. Gabartii horta anoo fadhiya waayo aqbasheeda. Waxay tiri, ninkaan le maaho ani igu daaya tiri, marka anaa soo xirigelinaya camal. Hay markii las macsalaamayahay mala baxaayo gabartii miyay arkino roor ma jabsanino iidan. Beesaday sii socod iyo soo socod alaa laiga qaada oo noo hada. 10kii aan hay saasaa lagu qaatay. Marka waxaan ugu shakiya ani mudda iyo Najiib inay la soo heshiiyeen ninka noo hada lahay si beesadaas laiga qaada micnaha. Najiib baa nooga miga qabeysadaysay waay, xaggalee maa joogay, wax badanaa dhimanaysay waay. Hal mar, hal mar mala farda bixi kara moogtahay.
Saas bay haye.
Subxaan Allah, hal mar haddii la farda baxo maxaa yaala be? Xisaabtay dhan waa dhammaahay minay.
Afkaasaa lagu yaqaanaa mar waxyar ugu tur dadka.
Lamadan bari cumuusha i wareeray, cumuush qaadi asii sinaan waa kala guurooyaan. Hadda an iyaan raaca sinaan ma raaca mush cumuusa raaca, cumuush sinaan, cumuush sinaan, sinaana iraan cumuush gadaalan ka bartay mogtahay, sinaan yaraanteedan bartay. Minay mugorafaada jira Yaasmiin caga burusaana wareeray shirkadii usoo dhigatay be. Ninaa wuxuu qabay naag. Naagtiisa markay dhahdo waxaan aadaa guriga hooyaday, wuxuu u malayaa shukaansi inay aadayso. Maanta oo dhan wuxuu leeyahay Cabdi baa ku balansan mase Faaraxaa ku balansan. Waa ku adkeynaa gabadhiisa, ugu adkeynaa, ugu adkeynaya. Waa fikirtay, waxay go'aan ku qaadatay ninkan inay ka yaabisno. Mar walboo gurigii imaado waxay leedahay adduunka doonkaa soo dhow. Waa orday, weyse qaaday, ku orday, saliga ku istaagay. Ninka inay ka yaabisa hartaa mogtahay. Mar walba seesas u sameynaysa, u sameynaysa. Maalin dambo suuqay aaday. Malaayga waa taqaanina umalaynaa oo markii haanta mulmule oo ku jiro waagii nabadda, malaaygaasay soo gaday oo nool. Waxay dhex gelisay marka babaay, intay kala goosiyey dhex gelisay. Babaayga waa isku dhejisay marka agtiisay dhigtay. Ninka markuu imaaday intay mindi soo qaaday babaayga kala goysay. Babaayga maxaa ka soo baxaya? Malaayga lagu rido mao alla babaaya malaay ka soo baxay. Ninkii naxdin saliga markay ku istaaga asiga dhinac kale ugu istaagano, waa soo weyse qaatay. Wuxuu dhaha hadda maxaan sameynaa? Waxay tiri orod odayaasha xaafad dhan usoo sheeg, culammada wac, laba neef oo arina soo gad. Laba neef oo ari oo soo gada, culammadii uu ballamiyey. Culammada intoo ku maqnaa labada neef ariyay daysay no. Markuu imaado labada neef ari ah ma aqaanay tiri. Ninkaan wuu qabtay naagta soo tumaay ah. Odayaasha imaadeen. War naagta maxaa u dilay? Bismillah, adaaba guriga nagu ballamiyey. War ninkaan saan waay erya iga daysoo ileeyahay, babaaya malaay ka soo baxay, adduunka doonaa soo dhow maalin kasto. War ninka waa waasaanoo ii dila, ii xirxira. Ninka geedaa lagu xirxiray. Dadkii xaafadda waa ka tageen marka. Nin waanan anagaaba soo raadsanay dheheen. Galabtii gurigeeda iska gasho, iska seexatay. 9 saac malay soo kacday iyadoo fresh ah. Haye tiri, abu adduunka doonaa soo dhow, ka waran he. Oo u fikiray, wuxuu yidhi horta sir naageed lagama sal gaaro. Walaalay, hadda maxaa saan igu samaysa? Aniga gurigaaga waan ku fasixi karaaye, dadka xaafadda ninkan wuu fiyooya si ugu dhaadhicine. Babaaya malayka soo baxayaan u sheegaye, si ugu dhaadhiciye dadkan. Xisaabtii meeshay ka wareertay. Intaas sheeka yaroo gaawan ay ahayd. Marka taariikhdu waa iska badan tahay. Hadda kahor aniga laftirkeyga taariikha igu dhacday 2006da. Ninkaa Najiiba ah markaas kuusana la dhihi jiro, kuusana macnaha. Hadda Najiibas baxsada waa weynaaday.
Shukaansiya marka waxaa waaye leenleenkaa laga shukaansi jiray. Argabar maa shukaansadahe codkeeda, ha, maasha Allah. Taasaa ani qudaaraan gadi jira waagaas, waa yaraay. Baradha a dhihin, basal a dhihin, beetraaf a dhihin, barbarooni a dhihin, ilaa ibaamiyaan gadi jiray. 6 sac markii la gaaro habartii waa karoora no. Habartii waxay dhaheen, intee ureere? Mayo, maa guriga leen u socdaa, taleefonka leen qabaha leen oo loo sheegay camal inas visa Maraykanka hele camal loob leen isku laaba, raashin ma jira, bagay iyo beerkay waa isku dhegi, taleefon le gabarta codkeeda he Luujiyo iyo Priyanka Chopra iyo Kareena Kapoor la isku daryas ahay. Mashaqaa soo socotaaye. 6 bilood markii isshukaansahayna gabartii malas balamiyaayo he. Anigii kolley waa fikiri. Markaas 2000 aan haysta, 2000 qofkii haysta markaas beesa badan ay ahayd. Baabuuran soo raaci, laamiyaraha soo bal igu balamiyey gurigii. Markii horta meeshii aan istaagay, gabadha banaanka igu sugaysay, gabadha banaanka igu sugaysa, kob kombrosor, duufarsaalo, saabunsaar, sawaariiq, seko, sii jeed iyo soo jeedkaa loo diyaarsanaya macnaha. Waxaan dhahay, baabajeeyo, baakoortaada waa heshi, tanaaba ku feestayhay aan isdhahay. Qaybta soo dhaweynta lay qaabilsanaad iyada mi ahaanba. Lix biyaana liisaar, lix biyaano rafaadkiinku kor ilaaha og. 3 sac waa socdi. Gurigiyaan gali, waxaa lii keenay doolshi iyo xalwo, waa iska cuni. Albunaa lii keenay. Waagaas sawir mobeel lagu shubahayo ma jirin, albun lay jiri. Albunkiyaa lii keenay, fifiirsooya agteeda waxaa lasoo marsiiyey gaarigoo yariisko ilmaha lagu rudo camal. Ana waxaan isdhahay maanta dadka markii la qabta calaashaan dharaa lagu dhaqi jiray. Ad waxaan dhahay marka ilma dheelsiyaa lagu dhihi rabaa, waa kaa naxeenan isdhahay dadka. Waxaa dhacday gabartii aan shukaansahayba inay ku dhex jirto gaarigaas. Waxaan dhahay, telefonka ma gaaraysa? See waaye, waa loo dhiibayaa la dhahay, telefonka dhegtare loo saaray. Markaasay tiri, baby, aniga waayo qofta oo telefonka. Horta codkaaga waa macaan yaan dhahay, laakiin ani ifiir, adna isfiir yaan dhahay, waddankaana fiiri, lama qaawan ma isqaadayaan dhahay. Maya, jaranjaradiin rafaadku koraay 3 daqiiqa ugu soo degay. Intaas bilow lay ahayd, dad badanaa maqan oo soo socdaan. Kuley waxaa waaye waa sheekaysan doonaa. Biicadii isoo dhiib horta, dhunta ay qalashiyaysay waay.